Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Tamiim binu Aws la yidhaahdo manaaqibtiisii waxaa ka mid ah fadaa'ishiisii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama xadatha canhu, Tamiim buu ka sheekeeyey, cala almimbari qisata aljasaasa ayahay iyo wadajaal ayuu ka sheekeeyey, oo yani waxaan la yidhaha dajaalka oo yani meel buu ku xidhan yahay, wuu nool yahay baa la yidhaha haddaba, yani meel bad uu ku xabaasan yahay. Marka Tamiim baa wuxuu usoo sheegay inuu asagu soo arkay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu u sheegay oo wuxuu yidhi wixii aniga aan inkaga sheekayn jiray wax la mid a ayuu ninkaan ii sheegay ayuu ku yidhi. Qisada xaasilkeedu waxaasiluhaa waxay ahayd ana nabiya sala allahu alayh wasalam jamaca saxaaba, jamaca naasa, dadkii buu kulmiyey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen oo waqadaa salaatahu, salaadii uu dhammeeyey, jalasa nabigu waa fadhiistay cala almimbari walxaal huwa yadxaku, uu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: liyalzim, ha laazimo, kullu insaanin musalla, qof la arkaba meeshuu ku tukaday ha fadhiyo. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan yani idiin soo jamciyo aan idin leeyahay fadhiya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactukum in maana jamcinin liraqbatin yacni walaa lirahbatin waay, yacni waxaa hawaab waxaas iyo waxaa hawaab baa laga helayaayo, yani raqba inaan inkaga sheekeeyo ama wax kaloo aan doonayo ama maaha rahbi wax cabsi leh oo inaan inkaga idiin sheego midna inmaana jamcinin. Walaakin jamactukum, waan idin jamciyey, lianna Tamiima Daari, ninka Tamiimu Daari laya, kaana rajulan nasraaniya, nin wuxuu ahaa nasraani ah waay. Fa jaa'ahu, wuu yimid oo fa baayaca, wuu mubaayacooday oo wa aslama, wuu islaamay. Wa xadathanii, wuxuu ii sheegay, xadiidan, xadiid, xadiidkoo waafaqa, waafaqay, aladii kii kuntu aan ahaaday uxadisukum, mid idinka sheekeeya, can ilmasiixi dajaal, tilmaantii iyo sheekadii aan Masiixu Dajaal idinka siiyey sheeko waafaqday oo la mid ah ayuu ii sheegay ninkaas. Xadathanii, wuxuu ii sheegay, annahu asagu rakiba, inuu fuulay, fii safiinatin baxriya, doon inuu badda ku fuulay, maca 30 rajulan, yacni 30 nin ayagoo ah oo min lakhmin iyo wajudaamin, labada qolo ka dhashay. Fa laciba bihim almowt, yacni baddi baa ku ciyaartay, macnaha waxa weeye baddi baa kacsan, baddoo kacsan bay ku hagaageen. Badda hadday kacdana doontu meeshii ay ku socotay oo wajahdeeda kuma soconaysa, meeshay rabto hirku la aadayaa wey. Hadday mar baddu kacdo khiyaarkaa ka tegaya doomaha. Marxaba. Marka baddi oo kacsan bay ku hagaageen, markaasaa hirkii baa kolba dhinac u watay shahran, hal bil uu kolba dhinac u watay, fi lbaxri, badda dhexda. Fa yacni marxaban. Fa arsuu ilaa jaziiratin, markii dambe jasiirad bay u dhowaadeen, ay qaarabuuha, way u dhowaadeen, xaysu meel taqrubu shamsu, jasiiraddaana waxay ku taallaa dhinaca qoraxdu u dhacdo waay, waa halkaa galbeedkay ku taallaa. Fa jalasuu, way fadhiisteen. Markay arkeen meesha xeebta iyadoo jasiiradda markay arkeen ayay waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada, yani doonta aqrubkeedii bay ku fadhiisteen. Aqrubkana waxaa la yidhaha doomaha yararkee doonta looga dego, doonta markii la fuulayo, markii alaabta laga dejinayo, kuwa yarka ee yani la xidhiidha ee lagu dejiyo ayay ku degdegeen waay, tii bay ku degeen. Fa dakhaluu aljaziirata bay galeen, meeshii xeebta iyadoo jasiiraddahayd bay dhex galeen. Fa laqiyathum, waxaa la kulantay, daabbatun, daabad baa la kulantay, kabiiratun weyn, kahiiratu shacari, timo badan, laa yadruuna, aysan garanaynin, maa qubuluhaa min duburiha min kasrati shacari waaye, qubulkeeda iyo duburkeeda lama kala garanayo, timihii ka soo baxay ayaa hoos joogoo qariyey, waxoo dhan qariyey. Marxaban, wax lagu tilmaamo lama garanayo. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: weylaka maa anti, weylaki, hooggaage, maa anti, maxaad ahayd? Qaalad waxay tidhi: ana aljasaasatu baan ahay, anuu jasaasaa la yidhaahdaa. Haye, maxaa loogu ma waa litajasusi al akhbaara, yani dajaal bay akhbaarta usoo ururisaa, waxay meesha u taagan tahayba waa dajaal baa meesha ku xidhan, jasaasaa la yidhahdaa anugu. Haye, marxaban. Marka waaba la yaabnay buu yidhi markay tidhi jasaasaan. Qaaladu waxay tidhi: ayuha alqawmu, qoomkano, indaliquu, taga, ilaa haada arajuli fi dayri, war bal yani horay u gala oo jasiiradda horay u galo oo yacni ninka meeshaan ku jiro u taga. Fa innahu asagu ilaa khabarikum, khabarkiina, bilashwaaq, aad buu u jecel yahay khabarkiina oo inuu idin warsaduu doonayaaye, horay u gala bal, yacni waaye jasiiradda horay u galo oo u taga ninkaas. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari: Falamaa samad markay magacowday lanaa anaga rajulanin fazicnaa minhaa, waaban ka argagaxnay waay, waan ka cabsanay waayo an takuuna inay ahaato oo shaydaanatan. War waxaan aansay u egtahay waxay tahay lagu tilmaamay aan la garanaynin, haddana nin baa meeshan joogee u taga, wuxuu waa shaydaan ogow. Marxaban, saasaa nino waan cabsanay buuyi. Fandalaqnaa waan tagnay siraacan deg deg, xataa dakhalnaa waan galnay addayra, fa idaa fiihi waxaa ku sugan acdamu insaanin, insaan midka u weyn oo ra'aynaahu aan aragno waay, khalqan xagga abuurka, wa ashadduhu midka ugu daran weeye wisaaqan xagga xidhxidhkano. Waa qof bini aadana intuu weyn yahay nin un la eg aad u weyn, haddana si adag loo xidhxidhay, silsilad aad u waaweyn ayaa lagu xidhay oo gacmihiisi iyo lugihiisi a laisku xidhay, saasuu xidhay. Marxaban. Majmuucatan yadaahu ilaa cunuqihi, labadii gacmood baa intii laysku xidhay baa luqunta lagula sii xidhay. Ay maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhina bilxadiid, lugta hal meela un keliya haddii xarig looga xidhay mogta waa xarig iska sahlan, halkaa lowga ayaa la anqowga inta ku dhexayso yaa bir baa saas loogu jarceeye wey, intaas iyo intaa waa xidhan tahay, marka ma dhaqaaqi karo, saa iyo saa ma dhigi karo, labada gacmood iyo luquntana waa isku xidhan yihin, saas weeyaan, weligii saa unbuu xidhan yahay. Marxab. Qulnaa waxaan nidhi waylaka, war hoogaagee, maa anta maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi qad qadartum calaa khabari, war khabarkayga gacantaad ku haysaane, fa akhbiruunii maa antum, horta adinku ii sheega waxaad tihiin, aniga waad arrintayda waadba ogaan doontaan, haddee waadba haysaanbe, waad i kor taagan tihiin, ay adinku waxaad tihiin ii sheega. Qaaluu waxay yidhi naxnu anagu unaasun dad baan nahay oo min alcarabi ka mid a, rakibnaa fii safiinatin baxriya, doon baan yacni badda kusoo fuulnay, fa laciba bina almawju, yacni hirkii ayaa nagu ciyaaray oo shahran bil, fa dakhalna aljaziirata, jaziiradda saasaan kusoo galnay, fa laqiyatnaa waxaa nala kulantay daabatun kasiiratu shacri, fa qaalat waxay tihi ana aljasaasatu, jasaasaa la yidhahdaa, icmiduu ilaa haada dayri, fa aqbalnaa ilayka, waan soo qaabilnay siraacan, khabarka anagu saasuu ahaa, dad carbeed baana la yidhahda, annaga carab baan u dhalanay, carab baana la yidhahda, baddaasu maan iska dhex soconnay oo hirkii baa meeshuu doon noo wadayey, meesha aan ka imaanay meel aan u soconnay hadda ma kala garanayna waay, jasiiraddan baan kusoo dhacnay. Fa qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama haddaad carab tihiin can nakli, yacni waayahay, can nakli waayahay, marxaban, baysaan, can nakli baysaan, meesha baysaan la yidhaahdo bal timirteedii ka warrama, hal tusmir, midho ma bixisaa? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi amaa inaha iyadu yuushiku waxaa dhow allaa tusmira, meeshii weli midhihii ma ka soo baxayaan meeshaas? Haa, wale mar dhow midho ka soo bixi maayaan meeshaas. Waa calaamadii saacadda qiyama mugta, asaga naftiisa dajaal wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaama calaamadaheedii. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii haddana iiga warrama can buxayrati dabariya, baddi yarayd ee dabariya la odhan jiray iiga warrama, hal fiiha maaun? Qulnaa waxaan nidhi hiya kasiiratu lmaa, biyo badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi ina maaha biyaheedu yuushiku waxaa dhow an yadhaba inuu tago waayo, kol dhow biyaa laga waayi doonaa baddaas, way angegi doontaa. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama can cayni zuqar, meesha zuqar la yidhaha isheediina bal ka warrama, hal fil cayni maaun, isha biyo ma ka socdaan? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'i lcayni, dadka meeshaa degan ishaa biyaheeda wax ma ku beeranayaan? Qulnaa waxaan idhi nacam, hiya kasiiratu lmaa wa ahluhaana yazracuuna min maa'iha. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama can nabiyi lummiyiina maa facala, nabiyu lummiyiin akhbaar bal iga siiya muxuu sameeyey? Qulnaa waxaan idhi qad kharaja wuu soo baxay min makata, makuu ka soo baxay, wa nazala biyasriba, yasribuu degay. Yasriba dee waa madiine asmaadeedii bay ka mid ahayd waaya ko intaan laga nahyinin horteed baa yasriba la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi aqaatalat lcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi kayfa sanaca bihim, see ku sameeyey? Fa aqbarnaahu waxaan u sheegnay annahu asagu qad dahara inuu ka qaalib noqday calaa man yaliihi min alcarab, wixii carab ahaayee madiine iyo dhulkaa u dhowaa xijaaz inuu ka qaalib noqday, wa adaacuuhu wayna adeeceen wa. Qaala wuxuu yidhi amaa ina dalika khayrun lahum an yudiicuuhu, ay in yudiicuuhu, hadday adeeceen idaacadaasaa u khayr badan waay, inay iska raacaan nabigaas kaasaa u khayr badan.
Wa innii anigu mukhbirukum waan idiin sheegayaa canii xaggayga. Innii anigu ana almasiixu baan ahay. Masiixu dajaal ma maqasheen? Masiix baan ahay anigu. Sumiya bidaalika lagu magacaabay liannahu yamsaxu alard, ardaduu marayaa fi lmuddati alyasiira, muddo yar buu dhulka dhan isu marayaa, 40 beri waay aayahay. Wa anii anigu yuushiku waxaanu yani u dhowahay an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii idmo lay fasaxo oo fa akhruja aan baxo oo fa asiiru fi lard, ardada ayaan ku soconaya, falaa adacu qaryatan ka tegi maayo ilaa habatuha waangeli fii 40 leylat. Mashriq iyo maqrib wuxuu isu marayaa 40 beri, magaalo ma jirto ilaa waangeli buu yidhi. Maa min beledin ilaa sayada'uhu dajaal buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalam, hayra almakati walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagi doono, wuu gelayaa dajaal, ilaa makiya Madiina mooyaane, labadaas muu geli karee. Marka 40 beri ayaan ku maraya, falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa fii 40 leylatan hayra maka iyo wadayba, maka iyo dayba mooyaane, Madiine mooyaane. Humaa labadaasu muxaramataani calaya, waa layga xarimay inaan galo waay. Kulamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula inaan galo waaxidatan oo minhumaa ka mid a, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imaanayo, biyadihi sayfu, sayf gacanta ku wato, saltan xaaliyo sayfkaa mid la siibo kalka laga bixiy, yasudunii canhumaa, waa iga celinaya, seeftaasaa laiga hor keenaya, markaasaan ka laabanaya. Wa ina calaa kulli naqdin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday, waa dariiq kasta oo minhumaa makiya Madiine ka mida, malaa'ikatun yaxrusuunahumaa. Meel kasta oo waddooyinka Madiina iyo wadooyin Maka ah malaa'ig baa saa u safan oo ilaalinaya waay, dajaal ka ilaalinaya. Wuu kor fadhiisanaya Madiine korkeeda, meesha bacdu sabika buu leeyay, meesha caraseelkaa meel ka mid uhuu degi doonaa. Markaasaa magaalada Madiina saddex goor la luli doonaabuu nebigu, yani munaafiq oo dhan iyo balaayo dhan baa markaa banaanka ku dhacaysa, way u baxayaan. Wadacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama aya bimiksaratihi fi lmimbari, ushiisii ayuu nabigu saas mimbarka ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi ayba, tan waa daybo, haadihi ayba, haadihi dayba, Madiina u jeedaa. Alaa hal kuntu xadadtukum dalik, war soo idinmaana sheegin hadalkaas, qisadaas hadda ka hor soo idinmaana sheegin? Qaaluu waxay yihiin: nacam, waad noo sheegtay rasuulka ilaahi. Intii unbuu hadde yani ii sheegay ninkan Tamiimudaari la yidhahdo, wixii aan horey idinkugu sheegay, ninka dajaala inuu noocaas yahay, meeshaa inuu ku jiro, inuu soo bixi doono, waxii buu hadda yani waa kaa sheekadii aan idiin sheegayay mid waafaqsan ayuu markaa sheegay. Marka nimankaas yani halkaasay kusoo arkeen dajaal oo meeshaas meel badoo xeebta ah oo waxaa lagu sheegaa yani meeshaas iyada waxay ahayd baa layidhi xeeb ku taala meeshaan yani dhulkaano Eeraan agagaarkeeday ahayd baa layidhi, meel ah ayuu ku jira, halkaasuu ku xabaasan yahay, ku xiran yahay. Waktigii la idmo unbuu soo baxay. Wantaqala Tamiim wuu guuray min almadiinati ila Shaam. Markii dambe Madiine wuu ka guuray oo Shaam buu u guuray. Ayahay Tamiim ninka la yidhahdo oo Tamiimu Daari ay xadiidkaas yani oo yani dajaal aragtidiisa ah oo ninkaana uu ka sheekeeyey nabiguna uusan ilmahan sheegin uu yidhi.
متابعي قناة المجلة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Imaam Muslim baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed way warinayaan.
في هذه الحلقة سوف نتعرف على علامات ظهور المسيح الدجال وما سوف يحدث قبله، وهل خروج المهدي أولا أم الدجال؟
Waa xadiis saxiixa wey dajaal. Hade axaadiista dajaal ku soo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaaftay de intaas cadadkooda wax la koobi kara ma.
لكن قبل أن نبدأ.